Raxiim. Caawa waxaan soo booqanay timajaraha casriga ee Qamar, oo ah timajaro heerkiisu sarreeyo oo ka mid ah timajarayaasha caalamka ku yaala, oo ah halkan aad ka helayso adeeg dhammaystiran. Waxaa halkan yaala qalabkii guud ahaan loogu talagalay in timaha lagu jaro oo dhammaystiran. Mashiinadii baa yaala, qalabka marka qofka timaha loogu jaro dib loogu xareynayo, oo loogu talagalay inaan qof kale loogu jarin si bakteriyada ay u dilaan. Waxaa yaala dhammaan qalabkii timaha lagu jaray oo dhan, hadday tahay cagafyadii, shallooyinkii, garxiidhadii, mashiin garhkii nooc walba loogu talagalay baa halkan yaalla oo aad aragtaan oo dhammaystiran. Waxaa halkan yaalla saliidihii nooc walba, kareemyadii nooc walba, qalabkii timaha bakteriyada dilaya timaha baa isna sidoo kale halkan yaalla. Waxaa halkan sidoo kale yaalla mashiinkii loogu talagalay in qalabka marka qofka timaha looga jaro dib loogu xareyn lahaa. Waxaan sidoo kale halkan anigu caawa aad uga helay oo aan booqday qaybta dhaqidda wejiga oo baa halkan yaalo. Qofka timihii baa laga jaray, haddana wejigii baa lay mariyey saabuun iyo dhammaan qalabkii oo dhan, haddana qaybtii dhaqitaanka lageeyo waa timihii baa lay dhaqay, alxamdulillahi rabbi caalamiin. Marka ra'iiskan timajarahan waa timajare casriya, dhammaan qalabkaas oo dhan baa yaalla aad hadda indhihiina ku aragtaan oo dhammaystiran oo runtii macadi dhammaan adeegaas oo dhan baa yaalla oo aad aragtaan. Haddaba dadweynaha deegaanka Buuhoodle waxaa loogu bashaareynayaa inay soo booqdaan timajarahan casriga ku yaala moolka weyn ama dhismaha weyn ama dabaqa weyn ee reer Oomuuse, oo isagu garabka ku haya hoteelka Cabdigure Balansa. Labada dabaq ayaa sida u siman, waxayna ka soo horjeedaan laamiga weyn ee magaalada Buuhoodle. Haddii aad doonayso in timahaaga si casriga lagugu jaro, adoo halkan ka helay dhammaan adeegii oo dhammaystiran, ayaad halkan imanaysaa. Ilmahaagaad keeni kartaa, adigaa iman kara, saaxiibkaabaad keeni kartaa, ubadkaagaad keeni kartaa. Fadlan soo booqo timajaraha casriga ee Qamar ee Buuhoodle.